Mid kale waxaa ka dhacday isagana, aqalka wuxuu yimaadaa hadhkii duhurka ka hor, 11-ka ama 5 saaco barqadiya. Waa qadeeyaa qadada islaanta. Wuxuu naa qadada dedeji, rag baan sheeko la leeya oo la qayilaayaan meesha layga buuxine, dedeji qadada. Waysii wuu yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata, daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay oo de waa yimid. Hooye, iska waran? Daaradda islaantu hadhkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta uu wata dee la socotay, ilan quudkeedii buu wataaye. Isaguna rida iskama arko. Aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jiingadii wax saasoo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadii uu biyo ka shubtay halkan taalle, foosto kale halkaa taallana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo damcay. Biyihii markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tidhi, "Alla hooye, qaadkiibuu ka cunay, ka celiya." Halhaleel buu suuliga uga soo booday, marada xitaa waa ilaaw. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal. Dee markaasay noqotay inuu dibadda u cararo, meeshii ka tago. Ilaa intii islaantu aqalka ka tegaysay dib uguma soo noqon. Midna intuu suuli galay suuqaadka u cunayay u cunayay, dibadduu ka soo degay bay. Hargeysa waxaa ka dhacay, dibadduu ka soo degay. Xogaa sanaduu dibadda ku maqnaa, waa soo degay. Rag baa soo dhaweeyay asxaabtiisa. Wuxuu yidhi, "Bahalkii way hayaa, aad buu maan u xaraaradeysna, ilow ilow suuqa ina sii mariya, inoo rujiya qaadka." Bahalkaasaa la soo qaaday, waaweynay barkimooyinka la eg, waa la soo raray, aqalkii baa la keenay, waa la fadhiistay. Asxaabtii saaxiibadii aqalkoodii wixii baa gamta laga saaray. Maqribka dabadiisii bay gaadhay, cishihii bay gaadhay. Suuli buu u baahday. Marka aqalka daaradiisa, aqalkan lagu casuumay ninka iska leh xaaskiisii iyo hablo la dhashay iyobaa joogo oo maanta dhar intay maydheen bay daaradda aqalka ku feereynayaan, maryihii ku kaawideynayaan. Suuligiibu isagoo garan iyo macawiis watuu galay. Dabeetana biyuu isku shubmase waa kaaji, ma garanayno. Meeshii buu saartay, wuu soo baxay, gabdhihii buu ku soo baxay. "Excuse me, raalli ahaada," buu yidhi. Waa qaawanya, waa loo socday ninkii. Dumarkii baa alla ba'anaye afka gacanta saarteen. Raggii buu usoo galay, saa raggii baa arkaysa ninkii garan keliyu gashan, waa qaawan yahay, waa cirkaasu maraya, waa farqaansan yahay. War yaa maxaa kugu? War waa ceewday, war macawiisti maxaa dhacay? Alla warniya, waa ceeb, suuligaan kaga soo tegey. Sidii buu kusoo noqday. "Excuse me, waxaan soo ilaaway macawiisteedii." Macawiistii dib ugu noqday haddana mar labaad. Dee waa in daaradii lagu kala cararo sooma, gabdhihii uu soo xidho. Yani wax lagu qoslama, wax la cajaa'iba wey, mutalayaab leh, iyo waxa bahalkan dadka uu geysanaya, qaadkan iyo ummadda dhibaatada uu ku samaynaya. Mid waxaan garanayaa anigu, hadda wuu joogaa. Aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odaga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi, "Moobilkaan soo charge garaysanayaa." Barqadii wuu ka soo tegey, moobilkiibuu charge garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimid. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey, miyuu dhalay odaygu mase adeer buu ahaa ma qaan, ayuu kaga tegey. Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9-kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Aar moobilkiisii sandaqadii uu ka charge garaysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifay xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaaba. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga maadanayn? Haa, war odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war, khasira addunya waalaakhira, khasaare adduunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wado dhan waa ilaawe, waa ilaawe. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii. Markaasuu wuxuu yidhi, "Raashin baan idiin," reerkuna qarbac ma haystaba, "raashin baan idiin doonaya." Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markii uu halkii ka booday oo kiilamiistay oo cararay oo isa sii daayay.
Reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuuse soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaantu way kula diriraysaa, yay kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bisle. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkiibuu shitay, digsigiibuu saaray, killigiibuu saaray, isagoo wixii babinayo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal, war reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan sida waxbaan kare, warkan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka. Gabar yar u dhalay buu intuu kiciyo, aabo bal la waxeeyo, la waxee, bal waxaa bal eeg, ilaah baan kugu dhaarshay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaadku hadhow xaaraan maaho, maandooriye maaho. Dadka qaar waa laga yaabaa in la qabsadeen, laakiin waxaa haddii laga sheekeeyo, intaan sheegay intaad haysaan baa ka badan, weydinaan sheegayn mooyaane. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado.